Way kanaa, way kanaa, way kanaa, waa gabadhii. Waa lay waayey maalmahan waktigay haye. Ha Queen MMS, cirkaa u jira cabaar, cirkaa ii jira cabaar. Yaa maasha Allah, yaa queentii kordahab. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Maama Malyuun, Maama Malyuun Soolo baa lay dhahaa, Maama Malyuun Soolo, Maama Malyuun keli. Keliga waxaa iga dhigay waxa weeyaan Soomaalida i xasada, Soomaalida isugu kay tagta, Soomaalida i dulmida, Soomaalida shaqaalaha iga kaxaysata, Soomaalida i xasada, Soomaalida igu mashquusha. Marka qofku markuu keli yahay soolo baa la dhahaa. Soolo, soolo haddaad maqashaan waa qof keligiisa. Horta hore Soomaalida waa idin bartay, horta wax badan baa idinka bartay, saa idin jeclaan jiray iyo sidaan ahaan jiray iyo sidaan idinkoo xumeeya baan weligay allahay iska kin jeclaan jiray. Bikaas waxaa idin jeclaan jiray, waxaa odhan jiray yaa kuu bedelaaya. Meel walbaa la iga soo galay. Waa dhaweyto waxaa igu dhacay stress aad u fara badan. Gurigayga waxaa ka baxa maringa. Maringa wakaasaa, geedkaas dheer, geedkaa geedaha u dheer waa maringa. Maringa halkaanuu kalu iigu yaalaa, xabad kale halkaana iigu taallaa, xabad kale oo maringa ah. Geedkan waa maringa asagana, hadda kanaan gacanta ku haayo waa maringa. Okay, waxaa iigu yaala oo kale geed kale oo ah maringa. Maringa waa kana geedkan, isaguna waa maringa. Dheeraaday, dheeraaday, dheeraadoo guriga dhaafay, waa maringa. Mid kalena halkaasuu ku yaalaa. Afar baa ku taalla geed. Horta hore maringa adigoo haysta xanuun kuguma dhici karo ma oranayo, laakiin xanuun badan waa ka badbaadaysaa. Xanuun badan Ilaaha subxaana wa tacaala wuu kaa badbaadinayaa. Maringa waa daawo. Waxaa igu dhacay stress halkaas, waxaa ii dhooban aqalka jikadii baa laga soo guray alaabtii maanta. Marka alaabtii baa dhooban oo hadhow la dhaqaya, la kala guraya, la kala hagaajinaya. Horta maringa waxa weeye waa daawo. Maringa geedka kale oo maringahana waa geedkan, waa geedkan. Geedka kale oo maringahana waa kan, waa kan dheer isaguna waa geedkan hadda ruxaaya anigu, waa maringa. Horta hore maringaha ii baxaaya waa maringo caafimaad, waa daawo. Maringa waa daawo. Waagaan baxayey oon Africa aan ka tegay oon America ku noqonayay, maringahaygu waa yaryaraa, laakiin waa cuni jiri, laakiin hee waan cuni jiri. Marka waxaa igu dhacday, waan daalay, waa stress gareeyey, wiilka yaroo iga xanuunsan oo baraha bulshada galay. Aniga inuu wiilkaygu hadlo I don't mind, inuu caytamo I don't mind, inuu wax walba dhaho I don't mind, waxba waxaas ma kala jecli. Laakiin aniga xanuunkiisa i dhibaayey, caydiisa ima dhibaynine, xanuunka uu qabaa i dhibaayey. So xanuunkaas anigoo qaba oo wiilkaygii la xanuunsan oo masaanu ku waari doonaa oo masaanu ahaan doonaa, idinkuna waxaa ka fakarayseen wuxuu yidhi hooyadiisu waxa baa ka fakarayseen. Anigana xanuunkan wiilkaan ma hayn doonaa baan ka fakarayay. So waxaa dhacday gurigan bahal badana kan yaaftada goostay, balaayada aftada laftada la. So waa bahalo aan lagaba baqin, laakiin anigu ma jecli bahaladoo dhan, waa nibcaha. Marka midkaan qolaa aftada goosatay inay waxa weeyaan, aniguna waxaan ka fakarayay wiilkayga dhibaatadiisa iyo waxa haysta inuu Ilaahay ku waari doono. Ilaahay subxaana watacaalaana wuu dhaamaa sidii hore, waa fiican yahay, alxamdulilah. Anigu taasaa ii darnayd, laakiin idinku waxaa ka fakarayseen cay iyo Maamalyuun buusaa yiri iyo Maamalyuun baasaana. Midda kale waxay ahayd, waabaan waxaan tegay magaalada la yidhaahdo Dhagax Buur. Aniga iyo gabar baa Dhagax Buur isu raacnay. Marka gabadhaasaa dad lacag ku lahayd. Markaasay nimankay lacagta ku lahayd Daaroodka ma ahayn, niman kaloo shisheeyaabay ahaayeen. Marka Dhagax Buurna reerka iskale waa la yaqaanaa, reer Isaaq baa u badan, dadyow kalena waa la degaan. Marka Waan buraanburnay, waa aad baan ugu ciishoonnay meesha gabdhaan ahayn, inkastoo markii dambe ay noo kaceen oo noo hiiliyeen. Markaasaan waagaas waxaan ka tariyey tix yaroo buraanbura. Sokeeye nimaan moodayo soolan baan u tegey, sanuudii aan lahaa bay su'aal gasheen. Wax un saasoo buraanbura gabadh yaroo markaas aan xataa 20kii, I think 20kii, I think inaan ahay in wax iiga dhimanayeen ma aqaan, baan buraanburkaas ka tiriyey. Marka waxa idiin sheegayaa, markaad ciishootid oo weliba tolka dad aad u moodaysid ay ku ciilaan, dhibaatadeeday leedahay. Marka dad aan sokeeye moodayoon soo dhaweystay baa faylaha i jaray. Laakiin ogowe, haddii lagu ciilo horta kow adkaysan waa laga qaadaa. Waxaan dhex wareegayaa Villa MMS baan dhex wareegayaa, Villa MMS. Horta haddii lagu ciilo, horta hore ciilka waad ka baxaysaa insha Allah. Midda kale, haddii lagu ciilo, dad badan oo aad sokeeyanimo u soo dhawaysan jirtay baad iska daynaysaa. Haddii lagu ciilo, horta hore wax badan oo badan oo badan baa adduunka ku baraya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Horta qof aamini maayo, qof hee ma aaminayo. Gurigayga awl waxaa la oran jiray camera guriga. Horta camera halkaa iiga jirta, camera iigu jirta, gudaha iyo banaankaba camera iigu jirta. Beautiful, maasha Allah. Geedkaana waxaan ku xirayaa, waxaan leeyahay derbigaana waxaan ku xirayaa oo hadda wiigan insha Allah aan ku bilaabayaa inaan siligii ku xirto korontada lahaa oo maroodi ama tuug ama qof kale iima soo dhowaanayo. Magaaladan Makiina horta hore anigu ciideedaan jeclaaday, dadkeedana dad wanaagsan way joogaan. Anigu dadkao dhan ma wada aqaano. Markaan xanaaqsanahay ummadoo dhan waa isku wada qaadaa, laakiin markaan saanoo kale ahay waa iskala reebaa. Dad wanaagsan kolley waa degan yihiin, laakiin Soomaalida wanaagooda iyo xumaantoodaba maamuliyin fikrad khaladay in badan ka aaminsan yihiin. Marka inta wanaagsanna maasha Allah, inta xunna kolley markaad magaalo tagtid always inta xun baa kugu soo hormarta. Albaabkaagana ha wada furin, sokeeye iyo qaraabana doqonka ehelka kuu ah baana dadka kuugu daran oo kugu soo hormara. Marka waxaan idin odhan lahaa soo dhawaada kulligiin oo dhan. Channelkayga subscribe-kiiyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Ciilkii iyo caradiina waan ka baxay, waana idin jeclahay. Inta wanaaga jecel, inta i jecel, inta in badanoo i jecel baa Soomaali ku jirta aan ogahay, dad waaweyn iyo dad yaryar, dhalinyaro, rag iyo dumar intaba. Weliba ragga aad ii jecel waa ogahay. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, Allah ha idin jeclaado. Anigana waxaan noloshan waxaan u samaysanayay inaan ku dego oo ku nasto, waana soo socotaa nasiinadeedii iyo degaankeedii. Laakiin xanuun badan baa isoo maray oo ciil u badan oo xanuuno kale u badan. Laakiin maringa waa daawo. Geedka maringa la yidhaahdo intaa isku ogaan kartid isku ogow, aad baad ugu caafimaadaysaa. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.